Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo wada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doona, ay ku jiraan cayaarihii xalay la ciyaaray iyo waxyaabihii laga bartay min Manchester United. Messi oo xalina waalay odagu caadi maanu ahayn, xataa ilmaha guriga jooga isagu dhalay waa ka yaabsaday ninkii odaga ahaayo xalay. Xitaa master record breaker, moogta isagu inuu master record jibin yahay, xal rekoorka Ronaldo ba dhinac liska mariyo. Odagu waa nawaalaya, weji cusub ayuu la soo baxay sanada 2021. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii kale isugu ciyaartooga, cayaaraha maanta dhacaya iyo ciyaarihii la ciyaaray, waxyaabihii laga bartay baanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, idinkuna cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusubow halka kuwa ugu jira share-ta inoogu dari karaan si asxaabta kale barnaamijka u gaarsiiyaan oo ay waqti kasta iyo saacad kasta iyana nagu soo biiraan, naga helaan akhbaaradka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waa reer Cumad Kutuur, waan idin salaam meel kasta dunida ka joogtaan. Xal waxaan arkay nimankii Barcelona oo raaxaysanaya, odaga oo waxaan arkayay laba gool dhaliyay, Griezmann oo isaguna laba gool dhaliyay. Odagu xalay saddex gool, afar gool waaba gaari lahaa, qaybtii labaadaba la bedelay. Odagu waxaa la yidhi ina sameysiyow, waa kuu jeednaa, waad soo laabanaysaa, noona saliri bicduhu. Odagu waa la bedelay mooyaane, yaa odagu gool fantastic ayuu dhaliyay. Ka war Messi, Griezmann waa intuu siiyey buu odaga intuu dhag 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 siiyey inuu lugta inuu goolashudu Messi u dhaliyo looma dhali kara baan malaynayaa. Bidixda uu Messi ku ciyaaray waa bidix aan ninaba aan mucaadi ahayn. Intuu saa isa u qaatay buu korkaa ka geliyay banooniga, kadib bulzion baa la dhigay. Yaa odagu baryahan bulzion korba marsiinaya xalay. Inta odagu markuu bulzion ka horto, maxay u wada jiiftaan difaacyada kooxaha ka soo horjeeda? Xalay wuxuu yiri jiiftaad rabtaa buu yiri, meeshuu jiiftay maahan, meesha kale banooni laga bixiyey. Seelotan korma laga dhalinaya xaliyaha hoosaa loogu tararixiyay goolhayo, caadi maan u hayn goolkayo, fantastic buu ahaa. Labana Griezmann baa dhaliyay xalay. Markaa Barcelona way adkaatay, waliba Barcelona awood bay kusoo laabanay ayaantan, madaxooda waa degan yahay, cimadoodana lama haysan karo. Messina si cajiib ayuu ku soconayaa. Midda kalena ogow, Arsenal baan arkayana xalay labadoo gool ku badiyey Aubameyang iyo Robbie. Waliba wiilka yar ee Robbie la yidhaahdo inaba caadi ma ahano. Arsenal baryahan waa roobiyeynaysaa iyo runtii walina khatar badan canuga ka yar. Halka sidoo kale aan arkayay Manchester United oo iyanu xalay hal gool ku badinayso, ninkii McTominay baa goolka qura dhaliyay. Baryahan isaga ayayba kooxda ku baxsanaysaayo, macnuhu mararka qaar oo isagu baaba gool dhalinaya. Midda kalena iyana waxaa jiray xalay AC Milan ayaa ku badisay xalay laba gool, Leao iyo Kayse oo penalty ah ayay Milan ku badiyeen. Ibrahimovic baana xalay bedel ku yimaadayo xalay markii hawsha ilmuhu ay cabeen. Ragga Milan caadi maana, hogaanka weli iyagubaa sii hayo. Milan cimaamadeedu lama haysan karo xilli ciyaareedkano, waa laga yaaban yahay. Waxay noo socda maxaa laga bartay ciyaaraha xalay, dhacdooyinkii dhacay iyo wararkii baa noo socdee. Maanta ciyaaraha jira haddaanu egna ee laga ciyaari doono horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, maanta waxaa jiri doona runtii Roma iyo Inter baa ciyaaraya. Milan hadda hogaanka iyaga ayaa afar dhibcood ku haya. Haddii maanta Inter ay dhacdo in la kufiyo ama Roma ay badiso, wala Inter waa loo yaabayo. Milan hogaanku Serie A iyaguba sanadkan sii dheeraysanaya, waxaanay ku riyoonayaan 10 sano kadib inay ku guuleystaan Serie A. Chelsea marka ciyaarta waxay soo geli doontaa labada doornimo iyo barka, Roma iyo Inter. Dhanka kalena Chelsea iyo ciyaar kooxda kubadda cagta Morecambe ayaa ciyaari doona galabta 4ta galabnimo iyo barka, halka Man City iyo Brigham ayuunu xilligaa ciyaari doonaan. Udinese Napoli baa inuu ciyaari doonto 5ta galabnimo, ciyaari doona 5ta galabnimo, halka Juventus Sassuolo ay ciyaarayaan caawa 11ka habeenimo row dhiban oo odaygii Ronaldo aanu ciyaartiisii daawo doono Masar ma joojiye. Marka runtii ciyaaraha sidaa kay noqon doonaan runtii horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Haddaan aadno xalay maxaa laga bartay ciyaaraha, aan ku horumarno dhanka Barcelona iyo Messi. Messi ma ogtahay isagu waa master record jibiyey, waa master record breaker. Yaa maalin kasta record buu jibiyaa. Messi xalay wuxuu jibiyey record Cristiano, isaga ayaana kala wareegay ninka halka wuxuu dhaliyay goolasha ugu badan ee free kick ah. Ronaldo ayaa 47 free kick hal koox u dhaliyay, halka Messi 48 free kick isaguna hal koox u dhaliyo. Marka dhanka free kick in koox loo dhaliyo, hal koox loo dhaliyo goolasha ugu badan, Messi ayaa iminku la wareegay. Ronaldo waa laga saramaray, 48 Messi, 47 Cristiano Ronaldo. Midda kale ogow, Messi yaa waxaa lagu leeyahay 48daas free kick tartamado dhan ayuu ugu dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 37 ka midna wuxuu ka dhaliyay La Liga, hal buu ka sareeya Cristiano Ronaldo oo isna waayihiisa dhaliyay 47 free kick, 32 ka midna wuxuu ka dhaliyay Ronaldo horyaalada. Marka waa kaayo, xalay Ronaldo ayaa dhinac la iska mariyay Messi, caadi ma aha. Weli Messi baryahan waa soo dhigtay odagu, cimaamadiisa lama haysan karo. Labadii ciyaar lasoo dhaafay min laba gool ayuu dhalinayay ninka gaaban ee Lionel Messi. Xataa free kick-gii uu dhaliyay inagu khataa nagama yaabsane, xataa.
Gurigiisa canugiisa Mateo oo guriga ciyaartu ka daawanaya xataa wuu ka yaabsaday, qof walba ayuu ka yaabsanaya. Messi ciyaarada waa magic, wixiisa waa saafi, waa xirfad saafi ah weeyaan. Isaga dadkan iska gagablaynaya ma ahan ee banooniga lafdheerta ku qaadanaya ma aha. Isagu xirfadiisa ma taqaana, waa pure oo saafi ah. Waa ninkan waa wax kala yaaqay, bulisiyoonku hoos baa laga taraarixiyey, inaba caadi maahan. Odagu kanu gaawaana waalayayo, waa soo dhigtay odago baryahan bari hore waa laga nasanay. Waxaan idin lahaa Messi oo idinka jiifa nasiib baad ku leedihiin mucaaradow, gaabka hadduu soo kaco waa la waalanayaayo, waaw baa la dhahayaa. 15 ciyaarood oo 15 sano isu xiga ayuu Messi La Liga ka dhalanayaa goolasha loo yaqaano labaley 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 labaleydu loo yaqaano, yaa laga soo bilaabo 2006dii yaa ilaa iyo 2020 iyo 21. Runtii iyo Messi waxaa lagu leeyahay goolasha kan ee loo yaqaano ee labalaydu 15 sano isku xiga ayuu midan liig ka sameynaya. Midda kale, Huesca ayuu gool ku caawiyey, Bilbao laba uu ka dhaliyey, Granada laba ayuu ka dhaliyey 2021-ga. Messi howlgalkiisii uu bilaabaa lagu leeyahay sanadka odugu waa dhaarsan yahay, waana iminka ninka ugu goolinta badan La Liga. Taayaan kuu sheegay, ninka kan hadduu iska jiifa xataa La Ligan hal mar uu soo ordadka dhulka wada dhaafaya. Maalin dhaweed lix kulan markuu ciyaaray hal gool bis buu haystay La Liga. Arka sanadka warmaati baa la lahaa, hal mar baa la imaaday, sagaal gool maalin la yimaaday oo uu soo qabtay, xal laba gool ugu daray, 11 gool ayaa la maray La Liga. Marka Messi waa lagu dilaa mooyaane kabta La Liga waxba laga qaban karayo. Waa ninka ugu badan taariikhda toddoba jeer ku guuleystay. Markii sideed buu doonaya malaha inay tahay xilliyeedka isku dambeeyay Barcelona inuu guuleystay buu doonayaa. Marka ninkan goolinta La Liga iska jiifa xataa hal mar uu soo kaco waa ku filan ilmaha ka. Griezmann laba gool inuu dhaliyo yacni ciyaar gudaheeda waa markiisii labaad xirfadiisa kooxda Barcelona. Xalay saddex gool buu ku lahaayo, laakiin Real Madrid baa inuu xalay lagu dhagay oo bareejo 0-0 gashay. Atletico ciyaarteeda waxaa loo baajiyey, baraf baa loo baajiyey oo yacni dabaylo ka soconaya Spain, waa la baajiyey ciyaarteeda. Laakiin Madrid qudheedu xalay ciyaartooda inkastoo baraf yar uu jiray sidaan wuuba caroonayay. Waxaa lagu leeyahay Real xalay bareejo 0 bay gashay. Waa markii saddexaad xilli ciyaareedkan Real Madrid ay ku guuldaraysanayso in ciyaar liiga ay gool ka dhaliso. Xalina Osasuna ay ciyaar baraf ah bareejo la galeen oo 0-0. Marka Real Madrid xalay fursad ay liiga hogaanku qaban kartay ay lumiyeen. Hadda Barcelona runtii Real Madrid way ku dhowdahay inay soo qabato. Real iyo Barca waxa u dhexeeya kaliya saddex dhibcood ba u dhexeeyo, Real ba horeysa. Marka Real Barca saddexaad bay ku jirtaa. Marka maraan dheereen Real Madrid in banaanka lagu soo turo ay Barca tarsanta baa laga yaabaayo. Marka Real Madrid marada ka dhacday baryahan waxa weeyaan cimaamad ma lahan oo ma loo cimaamadi karo, waa zero bay noqdeen ayaantan, waa galab galab weyn. Midda kalena xalay ninkii Pochettino baan arkayay oo guushiisa ugu horreeyay PSG gaaray markii kooxdiisa xalay ku badisay 3 gool iyo 0 ay ku badiyeen baan arkayo. Laakiin waxaa kaa yaabsanaya Moise Kean, sagaal gool ayuu horyaal ku dhaliyay xilli ciyaareedka kooxda Paris Germany. Waryahay Moise Kean laga yaaban yahay ka war, taas oo ka badan labadii xilli ciyaareed ee hore haddii isu dara xataa Everton Juventus usoo ciyaaray sideed gool bis ayuu dhaliyay, hadda sagaal gool ayuu sii marayaa. Marka Pochettino guushii ugu horreeyay buu, Pochettino guushii ugu horreeyay buu gaaray, Keanna waa kacsan yahay. Manchester United waxaa lagu leeyahay ninkii Bailly ah shalay ma maqlaysan barnaamijkii Durun baan waxaan ku sheegayay ninkaa Bailly ah marun dheereen ma dhaawacmayo, 4 kun isku xigta makuu ciyaari karo. Macnaha waxaan ku keenay waxaan caan yiri Bailly baa ciyaaraya caawa difaaca. Runtii ninkan waa fiican yahay, laakiin dhaawacla waa sagaashanka cisbitaalka wuu jiifaayo, hal maalin laba maalin isku toos xataa makuu ciyaari karo. Waa kaas mujida xali waa kaa darana dhaawac ayaa qaybtii kood loo saaray oo madaxa ka soo gaaray ninka kaayo. Marka halka Tellesna uu abuuray fursada lix fursadood oo xalay goola ciyaarta Watford yaa oo ay ku jirta caawinta goolkii hore ee furitaanka. Waa nin kaloo kubad abuuro ah kadib maqnaanshaha Fernandes. McTominay ayaana ninka xalay gool ku dhaliya ahaayo. Saddexdii gool ee Man United ugu dambeeyay u dhalinayay waxay imaanayeen dhammaantood 5 daqiiqo ugu horeeya ciyaarto. Ninka nin caadiya maaha. Aw Arsenal haddaan eegnana tartankan FA Cup-ka, gaar ahaan wareegga saddexaad, Arsenal way kasoo bixi jirtay. Ogow, 24 ka mid ah 25kii jeer Arsenal ay ciyaartay wareeggan saddexaad ee FA Cup-ka, The Gunners way soo gudbaysay yaa oo ay yacni mataqaana Arsenal kaliya hal mar bay dhacday inay ku guuldaraysato in ay wareeggan saddexaad soo dhaafi weyso. Midda kale, Robbie tan iyo markuu safashadiisa ugu horreeyay Arsenal u bilaabay 26kii November keliya waxaa ka badan ciyaartooyga Arsenal Lacazette ee ku lug leh goolasha ugu badan kulug leh waa ninka Lacazette ah, isaga waa ninka labaad ugu fiican Arsenal. Marka Arsenal baryuhun waa roobiyeynaysaa iyo Robi inaba caadi maaha. Marka tan safashadiisa lagu leeyahay hal ciyaaryahan baa kulug leh goolasha ugu badan oo isagu ka fiican, waa Alexandre Lacazette.
Jarmalkuna Haaland baa naga yaabsanayo, 10 kulan uu ciyaaray 12 gool buu sii maraya xilli ciyaareedka Bundesliga. Weliba xilli xirfadiisa Bundesliga ee Borussia Dortmund 25 kulan uu ciyaaray Bundesliga, 25 gool buu maraya. Kan waa nin dhaliyo inabaanu caadi ahayn. Midda kale, Jarmalku xalay waxaa jiray wiil yar oo Maraykan ah oo noqday ninkii ugu horeeyay Maraykan ah taariikhda oo Bundesliga ka dhaliyay hat-trick, waana Matti Hobby, kaas oo noqday ninkii ugu horeeyay Maraykan oo hat-trick ka dhaliya horyaalka Germany. Midda kalena ogow, haddaan u aadno Talyaaniga iyo AC Milan, AC Milan waxaa lagu leeyahay 20 penalty ayaa loo dhigay tan iyo bilowgii xagaagii lasoo dhaafay yaa horyaalka. Tan iyo xagaagii lasoo dhaafay Milan waxaa lagu leeyahay 20 penalty baa loo dhigayo. Keliya waxay ka yar yihiin Lazio loo dhigay 22 rigoore, shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub oo kooxda ugu sareysa ah. Marka Milan xalayna Kaysi baa rigoor u dhaliyo. Marka waxaa lagu leeyahay Milan waa kooxda labaad ugu rigoor dhalinta badan tan iyo Lazio xagaagii lasoo dhaafay lagu leeyahay, yacni Lazio baa ka badan. Midda kalena AC Milan laba gool ay dhalinayaan 16 ciyaarood oo horyaalka xilli ciyaareedkan. Milan waxaa lagala yaabay laba gool dhaliyaal weeyaan, habeen kasta laba gool bay dhaliyaan. Waa xilli ciyaareedkan markii 16aad horyaalka ay laba gool, laba gool, laba gool Milan dhalinayaan. Taariikhdu ma jirto koox Milan kaga fiican midda tan qaybta koowaad xilli ciyaareedka in 16 ciyaarood laba gool, laba gool, laba gool dhaliya. Inter baana sidaan sidoo kale samaysay 16 ciyaarood sanadii 1949-kii iyo 50-kii iyo 50-kii iyo 51-kii. Marka Milan inaba caadi ma aha. Warkiina waxaa maanta ka mid ah, waxaa la leeyahay Chelsea waxay ku biirtay tartanka ciyaartooyga Dayot Upamecano oo ay ka doonayaan inay ka qaataan kooxda RB Leipzig. Waxay wararku leeyihiin Leipzig way iska fasaxayeen ciyaartooyga kanu baryahan, kooxdu xaalad dhaqaale dare bay wajahayaan. Marka Chelsea waxay tartan la galayaan kooxaha Bayern Munich, Barcelona iyo Real Madrid bay tartan la galayaan, xataa United bay la galayaan. Waxaa ninkan ay ku heli karaan lacag dhan 40 milyan bay ku heli karaan. 22 jir kanu Yurub oo dhan baa wada doondoonayso. Marka Chelsea Upamecano bay doonatay baa leeyahay. Midda kalena Lyon directorkeeda Juninho ayaa warbaahinta u sheegay in ciyaartooyga Moussa Dembele uu ku dhow yahay ku biirida kooxda Atletico Madrid. Wuxuu sheegay in wadahadal ay kula jiraan Atletico, xilligaana xidigu uu heshiis la sii gaaray kooxda Kayo. Marka ninka Lyon u ciyaara ee Dembele, Moussa Dembele, wuxuu ku dhow yahay, uu qarka u saaran yahay inuu Atletico Madrid ku biiro, uu badalo booska Diego Costa uu ka baxayo, kaasoo weli ku haysan, laga yaabo xataa inuu si shaq ugu soo laabto Chelsea waa la leeyahay runtiyo. Marka Lyon baa ninka uu ka tagaya Atletico uu ku biiraya baa leeyahay. Midda kalena ciyaartooyga lagu magacaabo Declan Rice ayaa saaxiibadiis u sheegay baa leeyahay inaanu xiiseyn inuu ku biro kooxda kubadda cagta Man United, xilli isaguna sidoo kale la xirinaya kooxda Chelsea. Marka Declan ma doonayo baa leeyahay inuu aado Manchester, waxaana uu ciyaartooyga khadka dhex West Ham u ciyaara uu ka doorbidayaa inuu London sii joogo una ciyaaro kooxda Chelsea intuu ku biiri lahaa leeyahay kooxda Manchester United oo si ninka kan isha ku hayso. Marka Declan Rice wuxuu ka doorbidaya lagu leeyahay inuu aado Red Devils, inuu aado Blue buu ka doorbidayaa. Midda kale inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah Frank Lampard wuxuu ogyahay baa uu ka warhayaa yaa in la casili doono haddii Chelsea ay wax ka bedelin, yacni mataqaanaa xilli ciyaareedkeeda niyad jab kale xilli ciyaareedka kanu. Waxaana uu ogyahay in lagu bedeli doono Tuchel iyo tababarayaal kale oo Chelsea weyn u doonaysa. Xataa tababaraha ayaa lagu magacaabo Ralf Hasenhüttl iyo Nagelsmann iyo Tuchel baa liiskan hogaaminaya baa leeyahay. Marka warbaahinta shalay wuxuu ka qirtay inuu og yahay in haddii inay shaqadiisa khatar ku jirto haddii aanun yacni bandhiga kooxda Chelsea aan wax ka bedelin. Midda kale Real Madrid tababareeda Zinedine Zidane aad wuxuu ugu careysan yahay go'aankii xalay lagu ciyaaray ciyaartii ka dhaceysay yaa garoonka Osasuna oo dabaylo iyo baraf ay ahayd. Runtii ciyaaro badan Spain baa shal la baajiyo ku jirta Atletico Madrid. Zidane wuxuu leeyahay go'aankan ku ciyaarnay xaaladda iyadoo lagu jiro khalad buu ahaa buu leeyahay. Waxay ahayd buu leeyahay in ciyaartiina la baajiyo. Natiijadu waxay keentay in Real Madrid ay lumisay fursad ay hoggaanka la wareegi lahayd Atletico Madrid. Marka Zidane runtii aad buu u cambaareeyay in kulankii xalay la ciyaaro. Waxaanu Zidane sheegay in xalay kulankii xalay aanu hayn ciyaar banooniyeed inaanu hayn buu leeyahay marka lagu ciyaarayo barafka ka. Wuxuu yidhi kulan banooni midaa ma aha. Midda kale Arsenalna dhibaato baa ka haysta ciyaartooyda Martinelli, dhaawac after dhaawac buu ku jiraayo. Runtii ciyaartii FA Cup-ka xal isku leynteedii FA Cup-ka Newcastle la ciyaaraysa Arsenal buu ka hor dhaawacmay markuu saaxiibadiis la tababaranayay baa ninkun dhaawac soo gaaray baa leeyahay. Waxaana lagu bedelay Reiss Nelson baa lagu bedelayo. Arteta ayaa sheegay in isagu aanu joogin goobta taa oo laakiin uu xafiiskiisa ku jiray, laakiin hal mar uu maqlay in ninka kan ee lagu magacaabo Martinelli uu dhaawac daran soo gaaray, uu xataa u ooyey. "Xafiiskaygii baan ku jiray," buu leeyahay, "ka hor cayaarta shaqaalaha mid ka mid baa ii yimaaday ugu sheegay ninkan canqowga ka soo gaaray dhaawac. Yaa runtii aad buu ooyey oo u xanuunsaday baa leeyahay. Marka Martinelli waa nin khatar badan, laakiin dhaawac baa nafta ka qaadaya. Halka AC Milan la sheegay Torino ay wada xaqiijiyeen in ciyaartooyga Meite oo nin khadka dhexe ka ciyaara, Solino Meite, inuu hadda wada xajood u socdo labada dhinac oo ninkan khadka dhexe ka ciyaara uu AC Milan ku biiri doono. Runtii xataa ninkan khadka dhexe xalay xataa qaybta kama kaanu ahayn kulankiisa Serie A Milan Torino kula ciyaaraysay. Marka waxaa loo fahmayaa in ciyaartooygu uu Milan u dhaqaaqi doono.
Kale Milan waxay xaqiijisay inay sidoo kale doonayso cayaartooy kale oo lagu magacaabo difaaca oo la yidhahdo Maxamed Simakan. Sidoo kale waxay isku dayayaan leeyahay Milan inay heshiis ka siixaan cayaartooyga lagu magacaabo Hakan Çalhanoğlu iyo Donnarumma. Cayaarihii waa naga intaas, asxaabtay, nabadgelyo.